Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo booqasho ku tegaya gobolka Gedo. Haddaba gobolkaasi inuu tago goor hore ayaa ugu dambeysay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa waxa wakhtigan ku dhaliyay inuu tago Gedo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirada maamulka Galmudug oo ka qeylinaya xaalad haysata 7 bilood. Haddaba xaaladaasi maxay tahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa iyo eedeyn culus oo loo jeedinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Macalimu oo digniin culus ka soo saaray gobolka Gedo. Haddaba muxuu ka yidhi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya beel ka tirsan Abgaal oo hub iyo ciidan la soo baxday kana hortimid doorashada. Haddaba ra-iisul wasaare Roble wax uu sameeyay ayuu weysan yahay. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warar arrintaasi ku jira. Ciidamadii Beledweyne qabsaday oo laga saaray, maxay ku dhammaatay xiisadii ka taagneyd Beledweyne? Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse marka ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta hoose ee afaalada lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarka aa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa booqasho ku tegaya gobolka Gedo. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dhowaana safar taariikhi ah ku taga gobolka Gedo oo muddo badana ka maqan gacanta maamulkiisa. Safarka Axmed Madoobe oo ku aadan ka hor doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyay guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo hadda ka mid ah siyaasiyiinta taageersan madaxweynaha Jubbaland. Macalimu ma uusan sheegin wakhtiga rasmiga ee uu Axmed Madoobe safar uu ku tegi doono gobolka Gedo, balse wuxuu xaqiijiyey inuu socdo qorshaha safarkiisa. Sida laga soo xigtay Macalimu oo horey uga mid ahaa garabka Villa Soomaaliya ee gobolka Gedo, booqashada Axmed Madoobe waxaa ka horeyn doonta socdaalo ay halkaasi ku tegi doonaan madax uu ku-xigeenkiisa ka mid yahay. Axmed Maxamed Islaan ayaa imaanaya gobolka Gedo oo raba inuu gobolkiisa indhe-indheeyo. Ciddii diideysa oo iska celin karta markaasi ha iska celiso, laakiin afka waa laga sheegi karaa ma imaanayaan raggaasi, ayuu yidhi. Gobolkan waxa uu hoos tagaa Jubbaland. Nin diidan iyo nin ogolaadaba waxaa madaxweyne u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii sharciyada lagu dhaqmi waayo meel xun ayay arrintu tegaysaa. Waa in lagu shaqeeyaa sharciga ay isku raaceen ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyada, ayuu yidhi Cusmaan Macalimu. Dhanka kale waxa uu qiray in muddadii uu guddoomiyaha gobolka Gedo uu ahaa in go'doon adaga gobolka galay, dadka ay kala go'go'een iyo culayska leh uu la soo dirsay shacabka halkaasi ku nool, balse looga gudbay dadaalka uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Marbaa rag aniga oo ku jiray la leexiyey oo lanagu leexiyey si sharci daro ah. Halka sano aan ka shaqaynayay wax mashaariica gobolka ma helin. Gobolkan dib ayuu mar u dhacay, laakiin hadda Alle ayaa ka saaray, ayuu yidhi Cusmaan Nuur Xaaji. Geesta kalena daawadayaal haddeen ogno, wasiirada maamulka Galmudug ayaa ka qeylinaya xaalada haysata 7 bilood. Golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa waxaa muddo 7 bilaa ka maqan mushaarkooda, sida ay sheegeen xubno ka tirsan oo codsaday inaan la magacaabin, xilli maamulka uu wajahayo dhaqaale la-aan baahsan. Golaha wasiirada Galmudug ayaa mushaar ay qaataan waxaa ugu dambeysay bishii koowaad ee sanadkan, waxaana jira qayladhaan badan oo ay wadaan wasiirada. Macadda sababta aan u heli laanahay mushaarka, hase yeeshee markaana waxaan joognaa xaalad adag, ayuu markaasi sheegay mid ka mid a wasiirada madaxweyne Qoorqoor oo markaasi codsaday inaan magaciisa la shaacin. Xiriiro aan la sameynay madaxtooyada Galmudug ayaa ku ogaanay in maamulka uu wajahayo lacag la-aan kadib markii ay waayeen lacagaha kabka ahaa ee loo marsiin jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa sida aan xogta ku helnay waxaa lacago malaayiin dollar ah oo ay u ballanqaaday Villa Soomaaliya looga xiray inuu fuliyo qorshaha madaxtooyada ee doorashada xildhibaanada si lacagtaasi loo siiyo. Waxa uu horey doorashadii aqalka sare ugu soo saaray dhowr xildhibaan oo ay wadatay madaxtooyada, balse weli lama siin lacagta loo ballanqaaday. Mana cadda waxa uu sameyn doono ah haddii aan la siin marka uu ballanta dhankiisa ka soo baxo.
Wasiirada Galmudug ayaa lagu leeyahay lacag badan oo deyn ah, sidaan xog ku helnay, taasoo ay ku deganaayeen hoteelo, halka qaarkood ay ka cunteeyaan maqaayado. Galmudug ayaa kusoo biirtay maamulada maareynla mushaaraadka shaqaalahooda, gaar ahaan xubnaha ugu sareeya maamulka sida wasiirada iyo baarlamaanka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, beel ka tirsan Abgaal ayaa hub iyo ciidan la soo baxday kana hortimid doorashada. Beesha Cabdale Caruune oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhoolatus xoog leh ee kusoo bandhigtay deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu qabtay kulan weyn oo beeshu ay uga tashanaysay aayaheeda siyaasadeed. Gaadiid dagaal, hub iyo ciidamo fara badan ayay beeshaana kusoo bandhigtay deegaanka Xaaji Cali, waxayna waxgaradka beesha oo warbaahinta la hadlay ku goodiyeen in Hirshabelle aysan doorasho ka dhici doonin ilaa laga xaliyo tabashadooda. Odayaasha u hadlay beeshan ayaa sheegay in kuraasta tirsigoodu yahay Hoob 141 iyo Hoob 146 ay xuquuqdooda siyaasadeed ku maqan tahay, iyagoo baaq u diray xukuumadda federaalka, beelaha Mudulood oo beeshan ay ka dhalatay iyo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle. Mukhtaar Axmed Maxamed oo ah duqa guud ee beesha Cabdale Caroone ayaa ka digay in labadaasi kursi ee kala ah Hoob 141 iyo Hoob 146 deegaan doorashadoodu la geeyo magaalada Jowhar iyadoo aan lagu heshiin, islamarkaana ee mas-uuliyadda wixii dhaca ee qaadi doonta xukuumadda Hirshabelle. Waxaan ka codsanaynaa beelweynta Mudulood, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe, qaladkan horey ayuu u dhacay. 132dii oday ee la sameeyey doorashadii 2012kii waxay horseedeen baaba ah. Waxaan ka codsanaa madaxda inay xaliyaan qaladkan, ayuu yidhi mid ka mid a odayaasha beesha Cabdale Caroone. Nabadoon Maxamed Fiine oo ka mid ah odayaasha beesha ayaa ka digay in xuquuqdooda beeshan aan la isku dayin in la duudsiiyo. Haddii aan cadaalad weyne, waxaa dhici doonta cawaaqib xumo aada xun, mana ka sabri doona xaqeena, ayuu yidhi. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu ogna, ciidamadii Beledweyne qabsada ayaa laga saaray. Waxa ay xiisadii Beledweyne ka taagnayd kusoo dhammaatay ayaan isla eegi doonaa. Wararka aan ka helayna gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed uu guule ka gaaray kulamo aan loo kala kicin oo 48dii saac ee u dambeysay uu ka waday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo waayahan ay ka taagneyd xiisad culus. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo kaashanaya ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha ee ku sugan Beledweyne ayaa ku guuleystay in la dhammeeyo xiisadii ka taagneyd magaalada, waxaana Beledweyne si nabad ah looga saaray ciidamadii gadoodsanaa ee la wareegay toddobaadkii hore. Yuusuf Dabageed ayaa labadii maalmood ee u dambeysay kulamo aan loo kala kicin oo lagu dhameynayo xiisadaasi waxa uu ka waday magaalada, waxaana xalay u suurta gashay inuu kulan la qaato saraakiisha ciidanka la magacbaxay Badbaadada gobolka Hiiraan. Kulanka uu madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle la qaatay saraakiishaasi ayaa waxaa ku ogaanay in lagu gaaray heshiis hordhaca, kaasi oo fulintiisa maanta la gudagalay. Kulanka ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabelle ee Beledweyne, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo saraakiisha ku weeliyey Ugaas Yuusuf, odayaal dhaqan iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Waxyaabaha la isku afgartay waxaa ka mid ah in ciidamada la magac baxay Badbaadada Hiiraan laga saaro xarumaha maamulka ee ku yaala gudaha magaalada oo ciidanka dib loogu celiyo xeryahoodii hore. Xogta aan ka helnay kulamadii dhacay waxay intaasi ku daraysaa in loo baahan yahay shirweyne kale oo lagu dhammeynayo tabashada beesha Xawaadle ee ka qabto dhismaha labaad ee maamulka Hirshabelle, kaasi oo Beledweyne ka dhici doona maalmaha soo socda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo odayaasha dhaqanka Xawaadle ayaa isku raacay in ka talinta ayaa beesha, gaar ahaan tabashada haatan taagan, looga dambeeyo ugaaska beesha, Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan. Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, ayaa haatan la sheegay inuu ku guuleystay dejinta xiisadii maalmahana ka taagneyd magaalada Beledweyne oo cabsi weynna laga qabay inay gacan qaad uu ka dhaco, maadaama ay magaalada gudaha u galeen ciidamo gadoodsan. Beesha Xawaadle oo weli saluugsan hanaankii loo maray dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle ayaa si cad u diiday in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in Hirshabelle ay kala xeeranto, islamarkaana ay noqoto halka maamul oo weli aan bilaabin doorashada kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Soomaalida iyo Canfarta ee Garbaciise. Wararka laga helaya gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa sheegaya in mar kale saake dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu dib uga qarxay halkaasi, kaasi oo geysta khasaarooyin kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramaya in xooggiisa uu ka socdo magaalada Garbaciise, Iyo sidoo kale agagaarka tuulada Gowracan ee gobolka City. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegaya in dagaalka la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare, balse aan la caddayn karin inta uu leegyahay. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaalka uu kusii fido deegaano hor leh, islamarkaana uu sii xoogaysto, maadaama labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ma jiro weli ah wax hadal ah oo ka soo baxay maamulada labada dhinac oo ku aadan dagaalkaasi dib uga qarxay magaalada Garbaciis iyo tuulada Gowracan ee gobolka City. Dagaalkan wuxuu imaanayaa xilli shalay dowladda Itoobiya ee war ka soo saartay xiisadda Soomaalida iyo sidoo kaleba Canfarta u dhexeysa, iyadoo ballan qaaday inay wax ka qabanayso. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladan ayaa ah kuwa soo noqnoqday kadib markii maleeshiyaadka Canfarta ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Soomaalida. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar, subscribe inoo saartan iyo barnaamijkan kiisa kalena nabadgelyo.